Waxaynu joognay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay nimankii la odhan jiray Quraysh, heshiiskaasoo loo bixiyey Sulxu Xudaybiya. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nabad markan raadinayey, doonayay inaynu soo cimraysto keliya Quraysh, laakiin in badan inay dagaal isku dayeen, dhowr goorna inay weerara soo qaadeen, saxaabadu inay qabqabteen dadkii weerarka soo qaaday, uu nebiguna sii daynaya calayhi salaatu wasalaam. Mar 30 dhallinyaro ah baa weerar soo qaaday, waa la qabtay, dabeetana nebigaa sii daaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana intii sulxiguba dhacay kadib ee mushrikiinta iyo muslimiinta waxoogaa la isku dardarsamay, afar mushrikiinta ka midoo nebiga si xun u caayaya buu arkay Salamata bna Alakwac, saxaabigii la odhan jiray, wuu soo qabtay. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam sii daayey. 70 nin oo kaloo mushrikiinta ka mid ah haddana lasoo qabtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii daayey. Ilaahayna waa ka Qur-aanku ku tilmaamaya: huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim. Axdaadtan in ay dagaal soo sameeyaan oo la qabto oo haddana uu nebigu iska sii daaya calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyinka ah iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee ku saabsiisnaa heshiiska iyo bunuudda ama qodobada uu ka kooban yahay, oo ay ka mid ahayd baynu leenahay inay muslimiintu sanad ka noqdaan, ay ka mid ahayd in ciddii muslima ee soo baxsatay iyaga u timaada, muslimiinta u timaada, loo soo celiyo. Intaasi oo lagu daro haddana qaabkii loo qoray waraaqda oo ay nimanka Qurayshiid isku adadkaynayeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu fudaydiyey. Waxaad moodaa arrimahaasoo dhammi inay saxaabo badan maalintan ka cadhaysiisay ama niyad jabisay ama ay yaro madax adeygeen, iyagoo aad is odhan karto malaa waxay in badan rajaynayeen in Alle subxaana wa tacaala uu axkaam kala soo dejiyo, sulxiga kan wax laga bedelo. Waxaynu soo tilmaamnay mawaaqiftii uu Cumar taagnaa ama weedhuhu nebiga kulahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad moodaysa inaanay mowqif Cumar qura ku koobanahayne, murugo badan inay u geysatay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayuu nebigu wuxuu saxaabada faray in naxrin la sameeyo, in taxallul. Cimraa u xidhnayd, way soo xidheen, way soo socdeen, laakiin waa laga joojiyey. Waa fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Markaa haddii lagaa joojiyo xajkii ama cimradii intaad xidhxidhatay adigoo soo xidhay oo soo socda oo meesha ku socda lagu diiday inaad gasho ama xanuun kugu dhaca ama wuxuun hadday yimaadaan, waxaa bannaan markaa qofku inuu halkaa uu joogo ku qalo xoolihii oo uu qaato ruksadaasi Alla siiyey subxaana wa tacaala. Nebigu markaa wuxuu amray saxaabadii ha la qalo xoolaha si loo taxallulo, yani ixraam baa u xidhnaa, cimray u socdeen, si markaa cimradii loo dhammaystiro oo halkaa Quraysh ay ku joojisay loogu dhammaystiro, xoolihii hadyiga ahay ee loo waday xaramka loo waday iyo xagga kan in halkan lagu qalo. Markii uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaca oo xoolahana qala, idinkuna xiirta, ayaa cidi nebiga la hadli weyday calayhi salaatu wasalaam. Aad bay saxaabadu maalintan u murugaysnaayeen, waxaanay rajaynayeen malaayo isleeyiin in uun bal in waxyi kale soo dego oo masaladan sidan wax laga bedelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaco, sidaa yeela. Cid baa dhaqaaqi weyday, mana ahayn wuxuu uga bartay saxaabadiisa intuu waxu sheego in la dhaga adaygaa, may ahayn wuxuu nebigu u bartay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu nebigu yidhi war kacoo xiirta oo xoolahana qala. Dabeetana waa la dhaga cuslaaday. Mar saddexaad ayuu yidhi kaca oo xiirta, waa la dhaga cuslaaday. Arrinkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaga adkaadeen saxaabadu buu soo baxay. Haweentiisii la socotay Ummu Salama, saxaabiyaddii la odhan jiray ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi maanta waxaan kala kulmay asxaabtii. Dabeetana wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Way la talisay markaas, tale ayay soo jeedisay Umu Salama ay nebiga kula talinayso inuu yeelo oo asmadan ama dhibtani ay ku faydmayso. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, adigu Haddaad saddex jeer sidaa tiro cidu ka aqbali weyday, waxba hadalka laha sii wadana, adigu bax, neefkaaga qal, kii kuu xiirayana u yeedho, xiiro. Markay arkaan inaad adigu waxaan camaliyan u samaysay, dee waxay arki doonaan inaan arrinkan ka soo noqnoqod lahayn Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inuu fuliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama ayuu qaatay. Waataynu nihi nebigu aad buu u tashi badnaa, aad baanu saxaabada iyo dadka ula tashanayay. Waataynu soo tilmaamnay xagga horena inaynu in badan isagoo saxaabada la tashanayay soo tilmaamnay. Xataa iminka intaanu Xudaybiya joogay waa inagii soo tilmaamnay inuu kala tashaday markii la yidhi Quraysh iyo Axaabish iyo dad badan baa kugu soo baxay, inuu dhabarka ka weeraro oo uu u weydaarto caruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo waa kan Abubakar ra'yigaa uu soo jeedinaya Ilaahay rasuulkiisa iyo umaynan soo bixin dagaale, cimradeennaynu iska wadanayna, wixii inaga hor yimaadee inoo diidan aan la dagaalano. Iminka markii qadiyadani ku adkaatayna, Umu Salama baa nebiga la talinaysa calayhi salaatu wasalaam. Oo runtii Umu Salama waxay u tilmaamtay nebiga ra'yi aad sadiid u ah, ra'yi aada u toosan, oo ah inuu isagu camalka fuliyo. Markay saxaabadu arkaan siduu nebigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood way ka daba yeeli doonaan. Sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neefkiina wuu qalay, cidna wuu u yeedhay oo madaxii baa loo xiiray. Markay arkeen in nebigii yeelay oo aan war kale hadhsanayn, ayay saxaabadiina kaakaceen oo xoolihiina qaleen. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa 70 geela oo neefkii geelaba 7 nin laga qalayo ayay qaleen. Waxaanay bilaabeen inay isu xiirxiiraan. Laakiin waxaad dareemaysaa xataa iyagoo awaamirtii fuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayday, haddana mas'alada tani siday ugu weynayd. Wuxuu saxaabiga xadiidka warinaya ku tilmaamayaa, waanu isu xiirnay buu leeyahay, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacda. Hami iyo warwar daraaddeed xiirista ilaanu madaxa isgoogoyn gaadhnay buu leeyahay. Yani dee qof maqanay hadduu kuu xiiro, khatar bay iska tahay inuu madaxa ku gooyo, muuskaasi uu kuugu xiirayo, birtaasi uu kuugu xiirayo. Walidaalik siday u murugaysnaayeen waxay ku dhowaadeen buu leeyahay inay isdilaan qaabkay isugu xiirayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gowracay baa la yidhahdaa, uu qalay awr weyn oo uu lahaa shaydaankii Abijahal la odhan jiray, oo xoolihii khaniimadii Beder ay muslimiintu u heleen ayuu maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay, isagoo kaga sii cadhaysiinaya qoladaasi. Hadyigii Xudaybiyana filxil ayaa lagu qalay, inkastoo in yaroo ka midi ay xaramka dhankiisa gaadhay. Saas bay muslimiintii ku taxalluleen ama ay ku dhammaysteen cimradoodii oo ay ku qaateen xukmigii qofkii la xasriyey ama se laga joojiyey. Haddii sidan ay ku dhammaystireenna, waxa weeyaan inaan qadaaba lagu lahayn. Waxaa bilaabmay markaa in ciidanku dib uu soo guuro oo uu magaalada Madiina dib ugu soo noqdo. Kadib baa la yidhahdaa markii ay joogeen, sida uu yani masaa'ilkan degitaanka iyo joogistiiyo waxaa had iyo goor waa iska tasaamuxaan, Waaqidii iyo waxbay ka soo qaadaan. Wuxuu leeyahay waxay deganayeen 20 maalmood, rixladooda ama socodkooduna iyaaban wa dhihaaban waxay qaadatay baa la yidhahdaa ilaa iyo bil iyo badh. Labaduba waa riwaayada sanad saasiyo wadanin, ilaa bil iyo badh ayay joogeen. Ghaswa Xudaybiya intii lagu jiray haddaynu dhacdooyin yaryar oo dhacdhacay soo tilmaamno, waa wakhtigii ama ghaswadaa gudaheeduu nebigu ugu ogolaaday ninkii Kacab ibnu Cujra la odhan jiray oo ixraamka u xidhnaa oo cimrada raggii soo xidhay ahaa ayaa madaxa dhibi ka gashay, injir iyo waxbaa ka galay madaxa, dabeetana wuu xanuunay. Iyadoo aan la gaadhin wakhtigii xalqiga la samayn lahaa ayaa ninkan waxaa loo ogolaaday inuu madaxiisa isagu iska xiirto, laakiin fidya inuu bixiyo. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa nusuustaasi ninkay sababtiisa ku soo degtay baa la yidhahdaa. Waa la leeyahy subxaana wa tacaala, ninka idinka idinka mid ee xanuunsada ama madaxa dhibi ka soo gaadho, fidya ha sameeyo oo neef adhiya ha qalo ama saddex casho ha soomo ama masaakiintii Ha quudiyo 60kii miskiin iyo wixii la mid ahaa. Intii lagu jiray ghaswadatan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday saxaabadu inay guryahooda ku tukadaan ama meelahooda marka roobku soo da'ayo, oo xadiidka Ibnu Maaja isna sanadkiisu saxiixayay ayaa sidaatan tilmaamaya. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswadan intii lagu jiray waxyaabaha la dareemi karo waxaa ka mid ah, heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam nimankaas nabadeed. Culamada barh baa yidhaahda, ma laga dareemi karaa muddadan uu nebigu la galay inay aqsal mudda heshiis la xidho inay noqon karto? Waxyaabuhu wakhtigan Xudaybiya lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah, ma habeenkii wakhtigii roobku u da'ay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka waxaa ka mid ah xalay mid gaaloobay, waxaa ka mid ah mid Ilaahay rumeeyey. Ilaahay baa yidhaha waxaa ka mid ah dadka mid iga gaaloobay iyo mid i rumeeyeyba. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay leeyay, waxaa Alle ka gaaloobay ka yidhaahda mutirna binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa xalay roobka inoogu da'ay, ka yidhaahdaa Ilaahay buu ka gaaloobay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xidigahana waa rumeeyey. Ninka yidhaahda Ilaahay naxariistiisii baanu helayna, Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Yacni waa wax aada u fool xun nimcada Allihii keenay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in loo nisbeeyo. Xataa alla daaye, yani bini aadamka caadiga ah, qof intaad wax siiso wanaaggaad u gasho haddana cid kale loo nisbeeyo adiga lagu dafiraa, wax qurux badan maaha. Intaad cid wax u samayso, wanaag iyo sama u samayso, in haddana inta adiga lagu dafiro cid kale la siiyo libta, waa wax aad u liita. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobkiiyo naxariista keena. Inta Ilaahay inoo naxariista in cid kale loo nisbeeyo oo la yidhaahdo xidig hebel baa xalay roob ku daayey, xidig hebel buu ku daayay, waa dulmi. Waxyaabaha laga faa'iidayo ghaswadatan waxaa ka mid ah tafaa'ulka inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo markii Suhayl ibnu Camar ba u yimi, sahula amrukum uu lahaa, arrinkiinii baa laydin fudeydiyey in wax la tafaa'ulo, laakiin ba'saysiga shareecadu ma ogola inaad wax iska ba'saysato. Waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ghaswadan ay soo aragnay waxaa ka mid ah aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabaruki karo, sidii weysadiisii iyo biyihii ka daadanayay dadku ismarmarinayaan ama laisku sii masixi jiray. Laakiin aathaaru saalixiin wax lea lagu tabaruko garan mayno ama ma xogana. Waxyaabaha ghaswadan intii lagu jiray dhacay waxaa ka mid a, markii laga soo noqday ghaswada tani dhexda la sii socday ayay muslimiintu salaaddii subax ka seexdeen. Waxaa la yidhahdaa ciidankaa meel degay, dabeetana Bilaal baa noqday, ayaa loo diray ilaalada inuu ciidanka ilaaliyo, dee salaaddii iyo wuxuu kiciyo. Bilaal ayaa markaa hurdadii ka tiro badatay baa la yidhi, isna uu gamaa. Indhaha wuxuunbay dadku kala qaadeen iyadoo cadeeddu xaggaa sare marayso ayuunbaa ciidankii oo dhammi indhaha kala qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa halkuu ugu jideeyey markaa, faman naama, ninkii salaadiisa ka seexda ama hurda ay ka kaxayso, inuu markuu indhaha kala qaado inuu tukado. Yani haddaabay iyada tan inay caado lagaga dhigtaa maaha, habeen kasta intaad iska soo jeedo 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 inaad tidhahdo salaaddii subax horda igu dhaaftay, taasi si maaha iyadu. Laakiin haddaabay dhacdo subax subax ama hal habeen ama wuxuuna inuu shaydaan haalib kaa noqdo oo qofka ay hurdadu laba tagto ilaa iyo inta cadceedi ka soo baxayso, waxaa korkiisa saaran mar allaaliya markuu toosay indhaha kala qaado inuu tukado. Soomaalidu inta badan dhaqan xun bay leedaha, duhurkuu la sugaan, duhur iyo waxaa lalama sugo, marka aad soo toostay ayaa la weysaystaa, markaas baa la tukadaa. Intii dhexda la sii socday ee lasoo noqdayna mucjizaad kale ayaa nebiga ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mucjizaadkan ka muuqday ka mid ahaa takhiiru acaami walmaa, cunadii iyo biyihii oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam barakadiisa Ilaahay ku badiyey. Waa kii lahaa Salamata bnu Lakwax, saxaabigii la odhan jiray, nebigaanu la baxnay buu yidhi ghaswa ghasawaadkayga ka mid ah, dabeetana waxaana haleelay buu leeyahay dhib aad u tiro badan leh, ilaa ayaanu ku talagallay inaanu qallo xoolihii aanu fuushanayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray buu yidhi inaanu soo ururinno, waar balweelka waxa raashin idinku jira keena buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin walba wixii raashin uun ku hadhay qandiyadiinni iyo weelashii raayseeteen soo ururiya. Intii baa la soo ururiyey, dabeetana waxaa loo goglay Bisaad yaroo harag yar saan ayaa loo goglay. Saantii markii loo goglayna waxaa la yidhi dadka wixii qof walowba raashin waxaad haysatay halkaa ku ururi. Raashinkiibaa meesha lagu ururiyey. Waan eegay buu yidhi inaan eego wax aada u yar, ka rabdat alcanzi buu ku tilmaamay, yacni kooman yar yaroo aan naf lahayn ayuu noqday wixii ciidanka dhan laga helay. Ciidan dhanoo 1400 oo nina ayaa wax yararoo intaan leeg, waxar yar wax leeg buu leeyahay oo kalaa laga soo helay wax raashinah markii la soo ururiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas yar ee laga soo helay buu ugu duceeyey oo Ilaahay u weydiiyey inuu u barakeeyo. Dabeetana cuna baa la yidhi. Tii bay cuneen. Waanu wadnay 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 buu saxaabigu leeyahy ilaa 1400 ninba ay fuleen raashinkii yaraa, intii yarayd ee meesha lagu soo guray, ilaa 1400 ninba ay ka dhergeen. Dabeetana waxaa la yidhi weelasha ku gurta, baaqigiina weelashaanu ku soo gurannay buu leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahal min wuduu, war wax weysaa ma haysaan? Nin baa weysadiisii yarayd keeno oo waxaa la yidhi intaa yaree ninkan weyse yaroo haraga taa yar intaa ugu jirta mooyaane wax kale lama hayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel qadax weyn weel bal ku shuba weelkan. Dabeetana waa iyana ugu duceeyey, kiina waa ugu duceeyey. Wuxuu leeyahay saxaabigu biyihii sacbadaan xoog u dardarsanayno waanu wadnay ilaa iyo 1400 ninba halkii weysee yarayd laga wada weysaystoo laga cabo laga dhammaystirtay. Hal weysoo yar ayuunbaa Alla barakeeyey oo aan biyaheeduba go'in. Xagga horena waataynu ku soo marnay Xudaybiya markii la tegeyna ceelashii ama meeshii biyihii intay ka go'een inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ceel dhinacii intuu istaagay ugu weysaysto biyo yar ugu shubay ama qaar leeb ugu ganay. Calaa kulli xaal biyo in marka horena Alla uu barakeeyo ay biyo ka heleen. Dhexda markii lasii socdo ayaa waxaa soo degay suurad qur'aana. Waxaa soo degtay suuradda la ydhaha innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayk. Suuraddaasi innaa fatax la ydhaahdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay. Aad baanu ugu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradda tan markay ku soo degtay. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, unzilat calaya leyla suura lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Xalayto waxa iigu soo degay buu nebigu leeyahay suurad waagu wuxuu u bariyey adduun oo dhanba aan ka jeclahay. Riwaayadka qaarkood waa kuwa tilmaamayaa Cumar oo leh wixii aan sameeyey inagoo ka baqay in Qur-aan igu soo degaan ciidanka iska sii hor socday. Dabeetana waa laga soo daba diro, waxa la yidhi ciidanka Cali Cumar gaadhsiiya warka kan in Ilaahay Qur-aan soo dejiyay anoo isle buu leeyay Qur-aanku talo maaduu kugu soo degay ayaa waxaa soo degtay buu yidhi inaa fataxo Alle subxaana wa tacaala ugu bishaaraynayo. Waa ka Anas ibnu Malik uu ku tilmaamayo isaguna xadiidka Bukhaariga ah ee uu leeyahay markay soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, qaala Alxudaybiya bay ahayd buu yidhi fatxu. Markaasay asxaabta waxay yidhaahdeen buu yidhi hanii'an marii'a famaa lana, Ilaahay rasuulkiisiyo annana maxaanu leenahay? Horta adiga hanii'an marii'a, yacni bogaadin iyo dhuunmarba mid leba Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, furasho fiican baanu kuu furay baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Markaa bushaaradaa adigaa Ilaahay ou Alla kuu siiyey annana maxaanu leenahay bay weydiiyeen saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa wuxuu soo dejiyey buu leeyahay saxaabigaasi liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayaadkaasi iyaduna isla suuratulfatxiga ka tirsan ayaa Alla soo dejiyey ee lagu tilmaamayo mu'miniinta iyo mu'minaadkiina iyana inay jannooyinkaasi leeyihiin. Dadku nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo urureen isagoo fuushan neefkiisii Kuraaci alkhamiim meesha la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu ku akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka kan innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nin baa wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow afatxun huwa? Sulx Xudaybina waa dee wixii ay ka cadhaysnaayena ka yimaadeen. Afatxun huwa bay yidhahdeen, makaasaa furasho ah, fatxi iyo guul Alla keenay ma tamba ah bay ku yidhaahdeen aynu hadda ka nimi. Qaala nacam waladii nafsii biyadihi inahu lafatxun buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Abi Daawuud saxiixa.
Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haa oo kaasaa fatxi iyo guula buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaa aynu ka nimi ayaa guul ah. Markaasaa waxaa Alle ka kiciyey dadka muslimiinta ah ka'aabadii iyo murugadii iyo tiiraanyadii iyo cadhadii ka saarayd heshiiskii oo dhan. Ilaahay baa u sheegay inuu fatxi yahay oo saan khayrku ku jiray, dabeetana siibay ku raaceen. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa qofka mu'minkaa waxa looga baahanya inay tahay haddii Ilaah iyo rasuul ay wax xukumaan, adigu asbaabta iyo xikmadda ka dambaysa haddaad fahamtiiyo haddaanad fahminba inaad u qaadato inay tahay sida khayr ku jira, inay sidan tahay, sida Alla yidhi inay tahay maxay sida khayr ku jiro. Waa laga yaabaa inaad hore u yaro fahmi weydo sababta waxaan loo jiidayay, waa suurtagal, laakiin waa inaad rumaysataa Ilaaha caliima inuu xukumkan soo dejiyey oo xakiimah oo adiga kaa xogogaalsan oo kaa aqoon badan oo waxa jira og oo wixii soo jiray ogaa oo waxa dhici doono og inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan mar kasta waa inaad garataa oon adigu inaad tahay kamaanka yarle aan hore wax u fahmaynin, Ilaahayna inuu yahay subxaana wa tacaala ka saxa ah. Walidaalika arrintay saxaabadu ka warwarsanaayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay tahay fatxan mubiina, guul cad iyo furasho weyn inay tahay baa Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Inay guul tahayna waxyaabaa tilmaamaya waxaa ka mid ah, kow, waxay noqotay horta in dowladdii islaamiga ahayd loola dhaqmo Quraysh sidii dowlad la midoo heshiis ay la geli karto, jiritaan laba jiritaan oo isleeg inay noqdaan. Shalayna waxay lahaayeen inamada yarnaan soo qabanno oo gunta ka soo jarro. Laba, waxaa timi in arjaa'i alcaalam ama wadannadii Carbeed oo dhan inay gaadhay warkan ah heshiis inay wada galeen Quraysh iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay. Taasi markiiba waxay soo dejisay dad badan oo iska jeclay inay muslimka xilfi wadaag la yeeshaan, laakiin Quraysh ka baqayay inay toosba u galaan, oo Khusaaca maalan oo berigii horena xilfi wadaag ay Cabdilmutalib ibnu Haashim wada ahaan jireen inay markiiba la galaan heshiis safka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay heshiiska ka soo galaan. Inkastoo marka horeba Khusaaciyiintu ay ahaayeen niman waxaa la yidhahdaa gaalkooda iyo muslimkooduba xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam u janjeedha, laakiin imika ma way caddaysteen tacaatufka iyo heshiiska ay la yeelan lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo heshiiskani uu taray inuu nebigu cadowyadiisii qaarna heshiis la galo, qaarna uu u farabaxo markaasi oo u bannaanaado. Maalan Yuhuuddii Khaybar deganayd iyo yuhuud intii ka hadhe laga fadhiyi kari waayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gacan bannaanaado oo uu markaasi jaanis u helo, isagoo Qurayshna aan markaan ka cabsanayna heshiis uu kula jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aad garan kartaa inuu ahaa wakti islaamku xoogu faafay. Walidaalik ayuu Imaamu Zuhri oo taabiciintii ka mida wuxuu leeyahy: famaa futixa fi lislaami fatxun qablah kaana acdamu minhu. Intii islaam la ahaaba buu yidhi hore guul ka weyn guusha tan horteedba lama gaadhin buu yidhi Imaamu Zuhri. Inamaa kaana alqitaalu xaythu iltaqa annaas buu yidhi Zuhri. Wuxuu leeyahay awal colaad unbay ahaydoo meeshii dadku iskaga soo horbaxaanba dagaalunbaa taagnaa, dagaalun baanu arrinku ahaa. Dee cid haddaad dagaalamaysaana war kaloo layska dhegaystaa ma jiro, isu waran iyo maxaad wadaa iyo war kale ma jire. Dee laba safoo colay mar hadduu yahay waa dagaalun waxa ka dhexeeya. Marka waagii hore waxay ahayd buu leeyahay dadku meeshuu iskaga soo horbaxaba dagaalun baa loo taagnaa. Falama kaanat alhudna wawudicat alxarb وآمن الناس بعضهم بعضا والتقوا فتفاوضوا في الحديث والمنازعة فلم يكلم أحد بالإسلام يعقل إلا دخل فيه. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri, markii heshiiska la galay buu leeyahay ee dagaalkii uu qaboobay ee dadku nabadgelye uu helay ee gaal iyo muslimba la kulmay ee gaalada iyo muslimiintii ay is arkeen ee dadkii isdhex galay ee la wada sheekaystay, le heshiis baa jire, ma jira buu yidhi nin maskaxle oo islaamka lagala hadlay ilaa iyo wuu soo gala. Yani markay nabad noqotay dadkii isdhex gale laysu warrami karayay, ma dhicin buu leeyahay nin caqli leh oo islaam loo sharxay ilaa iyo diinta wuu soo galay. Labadan sannadoodna buu yidhi, yani heshiiskani wuxuunbuu sii socday muddo 2 sannadood aan dhammayn, 2 sanoo wax dhiman weliba baa la ydhaha.
2 sano kadib fatxu Makaaba dhici doona. Muddadaa yar aan labada sano dhammayn buu yidhi waxaa soo islaamay intii hore uu islaamtay in leeg buu leeyahy, intii horeba uu islaamtay in leeg. Walidalik ba Ibnu Hishaam isagoo raba ra'yiga inuu xoojiyo ayuu sheekha siirada qore Ibnu Hishaam la yidhahda wuxuu leeyahy: waddaliilu calaa qowli Zuhriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kharaja ila alxudaybiya fi 1400, uma kharaja fi caami alfatxi bacda dalika bisanatayn fi 10,000. Taa waxaa u daliila buu leeyahy in dad badani diinta soo galay oo markay noqoto nabadda islaamku inuu wax badan faa'iidayo. Waxaa caddaynaya buu yidhi sulxu Xudaybiya markuu nebigu gelayay buu yidhi ciidan 1400 buu watay. 2 sano kadib markuu Maka weerarka ku soo qaadayna 10,000 oo nin buu watay buu leeyahy. Yacni dadka intan leegi waxay diinta soo galeen buu leeyahay maxay wakhtiga nabadda la ahaa ee islaamka la faafinayay ee dadka diinta loo sheegayay ay waxaasoo dadii diinta soo galeen buu ku tilmaamaya. Idan waxa uu tilmaamayaa inuu fatxi ahaa, inay guul soo hoyatay ahayd heshiiskan uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, oo waayo wuxuu fudaydiyey in Quraysh nabad laga helo oo islaamku markaasi la faafin karo oo dacwo dadka muslimiinta ay u dhaqaaqaan. Waana qadiyad runtii muujinaysa dadkii hore muslimiinta ama gaar ahaan saxaabadii jaanis yar markay helaan ee dacwadeed siday uga faa'iideynayaan ay u fadhiisanaynin. Waa qadiyad aad ka arki karta muddo 2 sannadood intay dad diin soo geliyeen. Waa 2 sano qura jaanis la siiyey. Awal iyagunbaa la weerarayo nafta la soo keena. 2 sannadoodoo qura bay heleen jaaniska ah in nabadi dhici karto. Dabeetana labadii sannadood ay Quraysh jaaniska ka heleen waxay gaadhsiiyeenba dadkiiba islaamnimadii. Heshiiskaa markii uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam ee uu magaaladii Madiine ahayd yimi, ayaa Madiine markiiba waxaa soo galay nin muslim oo cusub oo soo baxsaday. Abujandal isaga waa la celiyey baynu nidhi. Nin Abubasiir la yidhaahdo oo rooraya oo soo baxsaday oo Quraysh ka soo cararay ayaa yimi. Markii uu yimi ninka kani ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka daba yimi ninkan. Markii uu yimi laba nin oo ka socda gaaladii oo raba heshiiskii de in la fuliyo, ninkan la soo celiyo. Markii ay nebiga u yimaadeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu wuu celiyey, ila waa heshiis uu galay. Saasi daraaddeed Abubasiir nebigu wuu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Abubasiir labadii nin baa kaxeeyey. Dhexda markay sii wadeen ayuu labadii nin adigu khiyaameeyey. Culamada taarikhta waxay tilmaamay miduu yidhi warniyow intuu isdhiibay oo dee nin raacaya iska dhigo oo si fiican ula socdo ayuu meel dhex markii la marayay buu midku yidhi: "Waryaa, warniyow, seeftaadu qurux badana, waa seef aad u fiican oo wanaagsan baan u malaynaya." Kii kale la socdaa soo saaro oo yidhi: "Ha, wallahi waa bahal seef oo aad u roon, balkeenun," buu yidhi. Uu ka yaro qaaduno labadii, kii koowaad madaxuu ka jaray, kii labaad baa cararo, kii labaadna wuu soo eryaday. Kii dambe isagoo midna dilay midna eryayuu Madiine soo geliyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dib ugu soo noqdeen haddana ninkii Abubasiire labada nin lagu daray oo midna dilay midna eryanaya. Markuu arkay nebigu kan baqaya soo ordaya u soo galay ayaa kii war akhriyay uu leeyahay anna waa lay dilayaa, ninkii kalena waa la soo dilo, waa kan. Abubasayr markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ee nebiga loo yimi, Abubasiir wuxuu ku yidhi nebiga: "Qad wallaahi awfa Allahu dimmatak, qad radadtanii ilayhim uma najaaniya Allahu minhum." Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, Allaan ku dhaartee, adigu ballankaagii waad fulisay waanad i celisay ee Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, yani nimanka ayaan dib laygu celin oo kale war oo eg ayuu tilmaamay. Adigu cahdigii iyo ballankii waad fulisay, waa adigii i celiyey ee anigaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waylun umma miscaru xarbin low kaana lahu axad." Hooyada hoogtay, kani waa mid dagaal oogaya, talow muu haysto cid taageerta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu weedhaa maqlay ayuu Abubasar wuxuu fahmay inaanu Madiine deganaan karin. Dabeetana wuu iska baxay. Wuxuu gartay in la celinayo, Madiinana uu iskaga tegey. Wuxuu qabtay sifi lbaxr, Saaxil ilbaxr, xeebta badda dhinaceeda ayuu iska tegey. Abubasir halkaasuu iska degey. Dabeetana halkaasu wuxuu ka noqday isagu keligii nidaam cusub ka samaystay.
Inuu Quraysh iyo xoolaheeda iyo wixii halkaa maraya uu halkaa ka ugaadhsado oo Madiine iyo dowladda islaamigaana uu iskaga tago. Halkiisii isagoo iska jooga, markii ay ogaadeen muslimiintii mustadcafiinta ee Maka iyo meelaha joogtayna dee hadday tagaan Madiine in la celinayo, kii baxsada xagga nebiga ma qabtee, wuxuu u tagaa Abubasiir. Abujandal baa isna soo baxsaday, dabeetana Abubasiir buu ugu tegey. Abubasiir iyo Abujandal halkii intay fadhiisteen bay ciidan samaysteen, koox bay heleen. Markaa kooxdii ay heleenna dagaal bay ku qaadeen nimankii Quraysheed, aan waxba usii daynaynin. Wax allaaliya wixii safar iyo ciida Qurayshileed ee meeshaa soo mara ayuunbay iyana ku noqdeen uun ciidan meeshaa u degan oo nafta isugu keena. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan waxaa la arkaa bay idhahdaan, qad yasaci alfard maa laa yasic aljamaca bay idhahdaan. Waxaa suurtagala bay idhahdaan hal qof oo muslimiinta ka mid isagoon muslimka kala matelin wax badana uu samayn karo ayaanay jamaacadu iyadoo isku duuban samayn karaynin, yani ka dawlad ahaan ama dawladda muslimka aanay samayn karin. Laakiin qof aan dawladdaba ka tirsanayn, isagoo ka baxsan xuduuddeeda oo keliya, waxaa laga yaabaa wax badan inuu bedeli karo isagoo aan ka tirsanayn dawladaha aanay xraajinaynin. Abubasiir iyo jamaacadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mas-uul kama noqonin. Waxaa kaga jirta hadduu nebigu amro awaamirta nebiga inay aqbali lahaayeen, laakiin dee muxuu ugu celin gaalada? Heshiisku waxaa wixii kuu yimaada inaad noo soo celiso. Markay u yimaadeenna wuu celiyey. Haddana umay imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxay degeen xeebtaasi, xeebtooda ay iska degan yihiin baanay ka ugaadhsadaan, oo nimankii Quraysheed iyo wixii oo dhan ay meeshaasay nafta isugu keeneen. Taasi waxay ku bixisay markaa Qurayshi intay nebiga u timaadda inay yidhaahdaan, heshiiskii aynu wada gallay, qodobkii ahaa wixii naga yimaada noo soo celi, waanu ka noqonayo, kooxdaa nooga yeedh, Abubasiir iyo Abujandal iyo kooxdaasi nooga yeedh oo Madiine ha yimaadaan, ciddii dambe ee muslim ee naga soo baxsatana ha noo soo celinina. Qodobkaasi qodobkii saxaabadu markii hore ay ka xanaaqsanaayeen, waa kii nebigu markii horeba lahaa Ilaahay baa faraj iyo makhraj u samayn doona, iska sabir. Abujandal waa kii ku tilmaamayey. Ilaahay waa u sameeyey subxaana wa tacaala. Oo markay sida tani dhacday ee labada nin ee dawladda ka baxsan iyo kooxda ciidan ay haystaan ay meeshii waddooyinkii oo dhan jareen, Qurayshi waxay door biday inay ka noqoto qodobkii ahaa ee markii hore ku dhegsanayd ahaa wax allaaliya wixii muslimee naga yimaadana dib noogu soo celinayso. Kiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay. Horena iyaga dumarka wuu diiday nebigu inuu celiyo dumarka. Waa la yidhaha Umu Kalthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd oo soo hijrootay baa timi, iyada muu celinin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo marka horeba wixii ragaboo ku qoraa naska, wixii ragee naga yimaada, Ilaahayna dee Qur-aan buu ka soo dejiyey uu tilmaamay: ida jaa'akum almu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihina. Alla uu sheegayo walahum yaxiluuna lahuna, Ilaahay uu tilmaamayo inaanay haddii dumarka muslimiinta ahi ay soo hijroodaan imtixaama baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo iyaga waxaa imtixaantaan inay dee diin u soo hijrootay iyo inay dana kale iska lahayd. Hadday markaa diin u yimaadeen, Ilaahay baa iimaanka qalbiga ku jira oge, markaa baadhbaadhaan haddaa rumaysataan dadkan inay diin ku soo hijroodeen daraaddood, ha u celinina baa la yidhi. Waayo markii hore sharci ma jirin mamnuucaya in ninka muslimka ahi uu gabadh gaala guursado ama gabadha muslimadda ahi ay nin gaala guursato. Markii hore sharcigaasi ma soo degin, laakiin aayaadkani markay soo degeen Ilaahay wuxuu baneeyey in caqdigii hore in la buriyo, oo ah walaa tumsikuu bicisami alkawaafir baa Ilaahay lahaa. Gaalada ninka mu'minkaana uma banaana haweeney gaalada inuu iska haysto, haweenaydii gaalada ahaydna inuu nin mu'mini qabo uma banaana. Walidalik baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wixii ka soo baxa ee yimaada ha u celinina. Maxaase la samaynaya? Wixii meher ay ka bixiyeenna unbaa la siinaya, wixii meher ay kala timi ayuunbaa loo celinaya. Waxaana muuqataba naska Bukhaari siduu sheegayo inaanay marka horeba qodobada ku jirin, calaa annahu laa yaatiika mina rajul ayuu awalba ahaa, ee gabadhi kuma jirin. Wakhtiga kan lagu jiray hudnada heshiiska, Gaar ahaan waxaynu odhan karnaa malaha markii la gaadhay in qodobkanina uu buro, inaan Quraysh lagu soo celinin qofka muslimka ee ka soo baxsada, inaan dib loogu celinin qodobkaana markii la baabi'iyey, Quraysh waxaa ka soo islaamay rag waaweyn oo ka yimi. Ragga soo islaamay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Khaalid ibn Ulwaliid, ninkii fardoolaydo Quraysh hogaamin jiray oo taariikhda dambe islaamiga ana nimankii ugu cadcaddaa ahaa, ahana ilaa maanta taariikhdan aynu joogno nima yidhaahdaan tacticskiisii dagaal kuliyaat alxarbiga caalamka maanta weli lagu daraaseeyo iyo qaababku dagaalada u geli jiray ahaa, qof runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fatxi u furay baabka dagaal nin raga ku ahaa. Ninkaas baa soo islaamay. Waxaa kaloo raggii soo islaamay ka mid ahaa Camar ibnu Caas, ninkii la odhan jiray. Camar ibnu Caas waa saxaabi, waa labadii nin ee muslimiintii baxsatay ee u hijrootay Xabashida, labadii nin ee laga daba diray waa ninkii hogaaminayay Quraysh u hadlayey. Camar ibnu Caas waa daahiyat alcarab ninkii la odhan jiray, waa nin aad u caqli badan buu isaguna ahaa. Isaguna wuu soo islaamay. Waxaa la yidhaahdaa wuu yimi, markuu soo islaamiyo nebigu u yimi calayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waa islaam, laakiin markuu is yidhi nebiga gacan qaad buu wuxuu yidhi ashtaritu linafsi, intuu gacanta dib ula noqday, shardaan rabaa inaan dhigto, sheega buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Ninkani dee wuxuu dareemayaa muddo 20 sannadood hadda inuu islaamka la soo dagaalamayay. Imika waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada meelahaasay maraysa, 13kii sane Maka la joogay iyo toddobadan marka la isku daro ama lixdatan waa labaataneeyo. Wuxuu ka cabsaday markaas intuu islaamay wixii dembiye hore in Ilaahay u qabto. Deetna wuxuu ihi waan islaamaya, Saxiixu Muslim xadiidku yaalla isuu sheegayay, ee waxaan shardi ka dhiganaya in dembigayga hore la dhaafo, inaan lay qabanin wixii dee aan soo sameeyey 20 sano aan islaamka ka soo horjeeday oo aan muslimiintaasi dhibayay, inaan wixii hore lay qabanin, saas baan doonaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma taclam, miyaanad ogeyn, alislaamu yajubu maa qablah buu nebigu ku yidhi. Islaamku isagaa tirtira wixii ka horreeyey. Haddii aad intaad islaamto islaamnimadaadu fiicnaato, berigaad gaalka ahayd waxaad muslim dishay ama waxaad muslimiin la dhaawacday ama la dagaalantay ama kasoo horjeeday Ilaahay kuu qaban maaye, markan baa toobadda laga aqbalaya, hadday kuu bilaabmaysa kitaabkaagu hadduu kuu bilaabmayaa buu nebigu yidhi. Wixii horoo dhami Ilaahay waa kaa cafinaya, iska dhaaf. Wakhtiga kan markaa sulxiga lagu jiray runtii waxaa dhacay in islaamkuna xoog u kobcay, muslimiintu ay aada u xoogaysteen, dad badan oo ahlu caqliya ama rag badan oo islaam oo waaweyne ay diinta soo galeen. Sulxu Xudaybiya iyo heshiiskiisaasi markaasi wuxuu socday muddo 17 bilood ama 18 bilood meelahaasi, 2 sano oo wax dhiman bay yidhaahdaan. Wakhtiga kanna waa wakhtigii uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu la xidhiidho caalamka kale. Yani awal Quraysh iyo Yahuud iyo intan halkan joogtaa la ishayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo waraaqa diro oo u diro boqorrada iyo dowladaha dunida. In sha Allahu halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.